Heesala lama qaado eedo. Nimcaan Hilaac anigaa la igu sheergarayo oo ha loo geeyo, hadal baan u duubaya. Eedda waxa weeyaan gabadh xeeb jiro oo laandheero oo Ismaaciil Siciid oo eedda ku ah xagan ka hadlaysa oo Nimce Ibraahim la yidhaahda, Adal Empirena ku soo qoratay. Eedda, waad khaldan tahay 100%. Adigoo sharaf leh, adigoo dhan ugaasa, adigoo nad xakuntidba Gadabuursi oo dhan aad xakuntid oo hogaamihiisa tihiin, naag dhilla ah oo qaxbada way baad ula heesaysaa adigu? Sideed ula heesaysaa iyo sideed aad ula hadlaysaaba? Edda, waad naceebaysay edda macaani. Arrintaa waxaan ku leeyahay, mar bay kugu dhacdee, mar labaad inay kugu dhicin ka foojigno. Iidoor, iidoor waa iidoor, afkuna intaa waleegiya irbadda dhul ma geliyaan. Naagtani muu dhalin ilmahan, ana haddaynile edana uma nihin, waxbana uma nihin. Waryaa meher lagu meher maxay ade? Aabaheed noo keena, aabaheegii meeriye noo keena, xagee laynagu mehersaday? Iidoorba maa la wada mehersadaa? Horta lama mehersado. Naagaha iidoor soo ku iska tunta, naagahan iidoor soo kuwan walaal iska tumanaya ee iska baxay, xagee laga mehersa? Anu naaga iidoor oo la mehersaday maba arkin be. Nolosha waxaan ku leeyahay, Nimcaan Hilaacow, cagta meeshaad dhigaysid ka foojignow idow. Wax kale ma rabaan, reerkaad gacalka tihiin ee Daarood bay rabaan inay kaa horgeeyaan, ee reerka gacalku ay kuu soo fadhiistaan. Dee markay kuu soo fadhiistaan, annagu waanu damqanaynaa beelweynta Gadabursi markaanu nahayo, dee waanu baarlaadaan ka rafaynaa, ilaan meeshan annagu waxaan u joognaa difaacaage, difaacaagan meeshan u joognaaye, gacan iyo afbaba, gacan iyo afbaba difaacaagaan u joognaa. Haa, dhilo iyo door waxaabad uu maxaa la yidhahda afka aad ula gashaaba khalad ood ula soo heestay. Nacalatullaa caleyk baa la yidhahdaa dhilo iyo door. Siilka qanuufinta lagaga tufaa bax lagu yidhahdaa.
Yidhi meherkeygii keeno buu qof soo qoray. Wallaahi waa runtii, wuxuu soo qoray meherkeygii iyo arooskeygii ha keento. Wallaahi waa run.
Haa wallaahida. Midda kalena xaggan baad la soo fadhiisanaysaan een Safiya Tusmo sidaas looma samayn. War anuu Safiya Tusmo in adeertay ruma iyadaaban khaladka cishadii horeba saaray. Maxaa khaldan? Aan idhi iyadu nin iidoora wayba, iyadoo nin makaahiiloo labtii makaahiiloo badweyntii makaahiil arkaysa, wayba nin iidoora u doonatay ayuu mehersatay.
Ereygaan baan cishadii wada lahayn. Car qof erey kala yidhi muu jiray?
Maba jirinba wallaahi, anu ereygaa baan idhi.
Adaa garac doontay, ereygaasaan ku wada lahayn. Ma fahanti?
Haa wallaahi.
Laakiin anagu dee bahalkamaanaa daba laalaadin, walaal.
Marka waan soo dhigayaaye walaal, waxa weeyaan anu naagtii aan Safiyo xaggan usoo fadhiisatay baan ahayaan taris waybad iidoor adigu nin aad u moodaan. Walaay ninka iidoor iyo maxaa la yidhahda iyaga iyo anigu inaan simanahaan moodaa, waayo aniga dhiigga iga yimaada ayaa ninka iidoorna ka yimaadaa. Ani dhiig baa iga yimaada bishii, dumar baan ahay, laakiin dhiigga iga yimaada walaal ninka iidoorna ka yimaada. Maxaa qaldan? Ragga iidoor male. Adigoo Safiya Tusmay nimankii guda buursi ee gusku intaa leekaa ee halyeeyada ahaa arkaya, waybaad iidoor u tegaysaa. Ayaan shalay lahaa wallahi meel kasta, xataa tu yaroo Yaasmiin la yidhahdo Ciisa oo Samaroon soo caayi jirtay baa soo dhigatoo taageeraysay. Hoosteeda waxaan ugu soo qoroor dadaya naagtii iidoor afdhagor doonataayey taaha ka leefta baan lahaa, ilaan iidoor iyo annaku waanu simanahe. Gabdhaha Samaroon ay Siciid iyo iidoor baa walaal siman, raggooga dhiiggaa naga wada yimaada walaal. Caadada wallaahi waa laynoo wada galmooda, annagiyo iidoor waa ragga iidoor waa loo galmoodaa walaal. Man rag bay iidoor leeyihiin walaal, uqsamu bilaa inayna ragga iidoor lahayn. Raggada buursiyow ha naceebaynina gabdhihiina ayaan lahaa. Iminkana waxaan leeyahay edow, edoy, intaad laba salaadood tukatid astakfurlaada badso. Iidoor naag iidoora intaad la hadashayba waanad khaldan tahay. Sham aryuu baanu kuleeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, waad magicii gugaaskaad ceebaysa naag iidoor af dheer markaabad afka la gashay. Haddana ka qoomamee dhiloy, annaka naga hadh, ninankayagu kuma wasin, kuma arkin, kumanana hersen walaal, annagu mama hersano iidoor, naag iidoor ma geyno. War waa in islaamay hadalkaan inagu badiyey.
Meesha balaayaa ka dhacday.
Ma iga kaday bilaabanto yaan lagu waayin maanta. Ma iga kaday bilaabanto.
Nimco joog. Meesha balaayaa ka dhacday wallaahi bal anigu
Walaal hadda anu qof shaqaysataan ahayd dee eegiye wallaahi hataan
Joog joog, Nicime.
Niciimaya bixin.
Baxayaa dee may waan inila joogayaa, saacad baan inila joogaya.
Haddii Ilaahay ku idmaayo sodohdayo Isaaq ahaydna waad igu dirtay caawa haddii ninkii soo furo mus.
Adkaati ay adkaati.
Biqina, biqina do.
Maya, Isaaq Maahan, waxa uu ka madax banaayay.
Waxba dhici maayaan.
Sii wad, sii wad. Eegi eegi baa caayay tuuri, wallaahi dagna xuruura.
Dhasha wada lu dhiiba, dhasha wada lu
Dhasha cawda siitaa edo ku soco.
Qofow qaado, eedaan baa socdoon yar baan yar joojiya.
Haye, haye, eegi hal iyo labo.
Haa, may anu waxaan leeyahay walaala la isxajiyo.
May falanqa, falanqa, falanqaha loo taago meesha hala falanqeeyo.
Ani waxay ugu xadiis walaalo.
Inta saacad leedahay.
Sara lagu kaneecooy, indha adayg bad dhiloy dadka ku caayaysaa. Sara lagu kaneecooy, sharmuudnimadii awowgaa laaba soo ifaxday. Tiktoka cidday falanqadu u furan tahay waa idinka. Tiktoka cidda ka balanbasha waa idinka. Siil cidda difaacda waa idinka. Dhilanimo cidda difaacda waa idinka. Sharmuudnimo cidda hiddo ule difaacda waa idinka. Bal imika maxaad ku difaacaysaa naag dhilla ah oo sharmuuta ah oon meherkeegii haynin oo meel lagu mehersaday? Bal waxaad difaacaysaa fiiri hadda. Adduunyada Ilaahay waa la kala sharaf badan yahaa. Wallaahi muud baan geli lahaa, oo bilaahi muud baan geli lahaa, oo tallaahi muud baan geli lahaa. Anoo Samaroon Siciid hadday maanta ku dhici lahayd muud ama intaan qaadaan iyada afka qadhuuf kaga tufi lahaa oo dhalnaa meel fadhiiso, adaa is yareeye, fadhiisanayaa meel, fadhiisanayaa meel baan odhan lahaa. Nacalaabaha ku yaalla, adaa is yareeye. Fiirinaya, maxaad difaacaysaa walaal? Sahra luga kaneeco difaacdayo nimcaan ilaa caydayo meherkeegii noo keentee. Naagta yaa qabay walaal? Arooskeegii soo dhig walaal. Maan taash loo xidhin soo tablaa Soomaaliya taash loo xidhi jiray walaal. Gurigii walaal toddobada oday ee qadada lagu kariyey, ila naagta marka la guursado waa la duceeyaa. Haddii xataa ina aroos dhigan ducaa la sameeyaa. Waxaa loo yeedhaa afar iyo afar. Eegada waa naagta ugu yar isnidhaana nacam. Meherku ka yar baaba khayr badane, meherka ka naqan baaba khayr badane. Waxaa la yeedhaa labadii sheekh, sheekhii meherinayey iyo ninkii wakaaladeeda hayey iyo ninkii isaga ka socday iyo isagii iyo afartii markhaati. Dee walaal oo qol, dee qol la fadhiya oo dee meeshii loogu qada kariya dee laysku doonsiinayo. Walaal noo keen Sahra, Sahra walaal, waxaad noo keentaa inantiiniyo la bixinayo, inantiiyo teesh loo xidhay, inantiiniyo guri lala galay oo lala hoyday. Dee noo keena walaal. Markhaati xataa waxay nii noqon karta mataqaana meelay ka dhowdaan inii sheegiye, iyadoo sariirta lala jiifo noo keena walaal, waa markhaati taasina. Saara loga kaneeco in adeertaayo nimca sariirta la jiifo noo keen dee. Ya Isaaq ila waa ceebtaad walaalal tihiine. Ceebta iyo Isaaq labay kala tirsadaan. Eeg, walaal kale ma liidinoo oday Isaaq la yidhahdaa tihiin. Eegada, walaal kale ma liidinoo Isaaq waa madi, waa keligii Isaaq weeyi bas. Sideedii namood buu dhalo, waa keligii, walaal kale male. Laakiin Isaaqa cidday walaalayiin ma taqaanaa? Ceebtay walaalayiin Isaaqa. Isaaq iyo ceebtu waa walaalo. Walaal labaad kala tirsataan adiyo ceebtu. Waxaad caydaada, waxaad caadadaada qof, waxaad ceyb u taqaanaana qofay caadadiisa taha. Naya iminka siil baad difaacaysaa, haye, waanu kaa qaadana. Dillo nin baad caayaysaa, waanu kaa qaadana. Dee ninku walaashaabuu wasa, walaashaaba intuu soo qabtay ay diyaaradu soo raacday. Haddaba leeg, intay diyaaradu soo raacday ay tagsigii caddaa ka timi iyay Muqdisho ugu timi, dada wasa biyiis kaga daadaadiyey. Maxaa salaama simbeli waaba intaaba. Maxaad difaacaysaa kale? Waxay soo doonta ma naag bay u imanaysay marka intay Muqdisho kasoo, intay kasoo duusho ee Burco ay maxaa la dhahday ay imanaysay Muqdisho? Ma naag baa kasoo horreysay? Maxaa kasoo horreeyey? Maxaad difaacaysaa walaal? Walaal, maxaad difaacaysaa? Difaaci baa meel xun niga galee. Maxaad difaacaysaan? Naa maxaad difaacaysaan dee? Isaaqow, waxaad noo sheegtaan difaacan iyo Gadabursi baan caayaynaa. Ma nin ma inantiina la wasaa difaacanaysiin? Marka inantii baana laga wasaye. Naa xishooda, naa waxaan afku qaban baa jirtaa. Waxaad nagu caayi dee naagta siil bay leedahay, anaguna waan wasna. Sheekadu waaba intaaba walaal. Haa, sheekadu waa intaa. Inantiinii baa ooyeysa oo walaal miyaad la barooran? Maad caloosha intaad u adkaysid tufaa ku tidhaahid meelaa fadhiisatee. Waxaan halkan keenayna waa ilmaha yar aabba iiga aabba. Bal adda eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xalay hal qodob oo muhiima kamay hadal. Waa aab war inanka i caddee Nimcaan oo i caddee. Kuma caddaynaya Nimcaan, waayo ilmaha ma dhalinba isagu. Meherkaagi noo keen xiisay walaal, oo intuu walaal waa ku noqosha laba libaaxo kale aad heshide. Tuugsigu walaal waa iska furan yaha. Soomaalidu walaal waa qalbi fiican taha, waa iska oydaa walaalo. Caawaanoo eegaya i garanayaan oo TikToka la jooga. Haddaan aroorta soo ooyo walaal way iga naxayaanuun. Ase dumar ahaan, alla eegi waa dumar, alla eegi beribaalkan ka hadli jirtay, alla eegi waa miskiin, alla waa la xumeeye. Xataa lama odhanayo gabadhani maxay wadataa, gabadhani maxay tahay, siday arrinkani u dhacay.
Qodobkamay hadal, waxay noo keentay male lama odhanayo. Webaa allooyo maliyey naya gediyaad hooyo hooyaysa mid hooyada Allah u naxariisto. Dhimashadana waa lagu wada xukuman yahaa. Inta 20 jir baa waad shaqaysan kartaa, laakiin dayacan baa tahay, dayacan. Khamrigii baad dee ku seejiyey. Shalay baad ina Calishaag sheeganaysay, daraad baad ku miskiin oo Ciise Muuse oo sidan oo kale u sheeganaysay. Weliba naad ragga Isaaq waa laandheere mararka qaarkood, wallaahi bilaahi waan qira. Ragga waxaan idhaa, maxay dumarka ula tirsadaan? Ila show raggan Isaaq walaal cadaab baa ku furan, cadaab baa ila show. Waxaan idhaa naayadha nimankan Isaaq may xishoodaan? Maxay dumarkan walaal meelahan ugu soo fadhfadhiisanayaan? Imka ku foosto qaba halkan usoo fadhiisto, foostay maba qabina, DNA keen buu ku lahaa. Mabsuud waa ti 50-keega halaad la bixiye lagu yidhi naya DNA kii keen. Xamdi Canjeex waa tii lagu yidhi maba qabinba. Inantan la yidhaa Najima Carab waa tii lagu ku kale waa kii halkan hanahanaada hayay. Naa idhegaysta, ila raggan Isaaqa nidhaano, war maxay dumarka ula googoostaan? Ku kale waa kii Wajaaluhi geeyey, intay qudbisiraysto Wajaaluhi geeyeyoo maxaan idhahdayay dee gogashu dee iyo bohol bay ahayd iyo bohol maahayn, waa kuwa isku haysta. Haddaba raggan Isaaqeen moodayna inay iyagu xun yihiin, ila show cadaab baa hayeen walaal, walaal, ila show cadaab bay haystaa. Waa la dhigdhiganayaa, waa la dhigdhiganayaa, waa la dhigdhiganayaa, nin baa la dul saaraya. War ila show raggan, war horta cafis baan weydiisanaya nimanka Isaaqo, ila cadaabaad walaalayaal haysiin, ila show cadaab baad haysiin walaal. Wuu soo fadhiisanayaa, wuu la tirsanayaa. Ninkii markay sidanoo kale ku samayso iyo ila show meesha yimaadaa. Anu raggan aan moodaya inay xun yihiin, markay tanoo kale ku dhacda ila show soo fadhiistaan meesha. Markaasuu isberi yeelayaa ninkan aan moodaya show inuu xun yahayba, wuu isberi yeelayaa oo wuxuu leeyahay, naa walaal kuma qabee, been ha iga sheegin, naa walaal kumaan arag. Ilan show ribadanay raggu diidanaayeen la ribaynayo ee halkan lasoo fadhiisanayo. Qasab Nimcaan Ilaacow nin igu noqo, kuguma noqonayo walaal. Sara diiqidiiqo luga kaneecaa kula ooyeysa, dhilooyin kalea kula ooyaya, sharmuutoo dhan baa kula ooyeysa, wixii qabiilku hayay oo dhan baa kula ooyaya. Qabiilkii awalba aad eryanayseen ee dee ini necbaaba mid kalema naxariis bayna dhex taalla. Annagaa idin gumaysana buu midaxalayidha. Maxaadna gumaysataa walaal? Walaal, maxaadna gumaysataa? Ragga yagaa tuugtaa, habeen iyo dharaar Awdal baa tegaysaa tidhaa, habeen iyo dharaar ishaad sidaa noogu haysaa, isha xune xafajadala sidaa noogu soo wada eegaysaan. Qarafo, baahi, silic, balambal. Odayaashii Samaroon baa shiray, ugaaskii Samaroon baa halkan maray, Suldaan Wabar baa halkan maray, hebelow baa halkan maray. Wada dhidig baa tihiin, wada dhidig wadda layska kiin marinaya walaal. Waana inoo bilaabantay dee dhilooyinow. Falanqadu maalintay naga timaada isxajiya dee, jilicsan baa tihiin. Maalintay naga timaadana waanu isxajinaynaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Naag la dilana naag la dila yeelanaysaa, naag la fuulaana naag la fuula yeelanaysaa, dhilo la caayana dhilo la caaya yeelanaysaa. Siday dee shareecadu inoo sheegtay, diinta Islaamku siday inoo sheegtay bay walaal maraynaa. Qofku hadduu gacanta kaa jaro, gacanta kalaad ka jaraysaa. Qofku hadduu gacanta kuu dhiibto, ta kalaad u dhiibaysaa. Hadduu ku salaamo, waad salaamaysaa walaal. Walaal, shareecada Islaamkaynu maraynaa. Haddaba leeg, dhilo to dhilo. Wanaag haddaad ka sheekaysa, wanaag baa laga sheekaynaya. Reerkii Gadabuursi ee dulqaadka badnaa, ee sharafta badnaa, ee cisiga badnaa, eed ku dul socon jirteen, ee idiin dulqaadan jiray, ee cayda uf moodi jiray, ilbax walaal, ilbax, ilbax lagabarayba laga badi walaal. Cayda waan inaga badanaa hadda. Haddaan shalay aamusnayn, haddaan shalay islahayn alla majaahilad baad la hadhadli walaal, intaan shahaadooyinkii ururinay, ururinay, ururinay baan dab qabadsiinay. Weli waxaase kale maad aragteen walaal. Aqoontii iyo shahaadadii aanu ku tabcaynay iyo afaarihiiba intaan ururinay, ururinay, ururinay baan dab qabadsiinay walaal. Saara luga kareeco miidhan baan la mid noqonaynaa walaal. Haa, halkan waxaan usoo fadhiisanaynaa walaal, dhilla markaadna tiraayna dhilla ku nidhaa laga barayba laga badi walaal. Caydiina maanta another level dee baranay walaal, baranay, baranay dee. Ila keligaa baad awal taqaanay, waa lagaa xishoonayey, waad nagu dul socotay, ixtiraam baan haynay, walaal baan moodaynay. Wixii walaa waa laga tegey. Dhillo to dhillo. Haddaba siilkiinan qarmuun, siilkiina Soomaali falanqaynayso, carar TikTok naag aan Isaaq ahayn oo la falanqaynayo 7 cisho TikTok ka maqnaada, 7 cisho. Carar reerka Isaaq la yidhaa falanqo 7 cisho ha ka maqnaadaan, waayo dhillanimadaad hidde u leedihiin, sharmuudnimadaad hidde u leedihiin, xaaraantaad xalaasha ka jeceshihiin. Waxaa laynii falanqeeya mataqaaniin, xaaraantaad ka jeceshihiin xalaanta, waad ku dacarootaan waxa xalaasha la yidhi. Sunnada rasuulka Ee ina yidhi calayhi salaatu wasalaam, dariiqaa mara ma martaana, dariiqa shaydaankaad martaan, waanad ku tacarootaan. Bulaacadnimadiina laydinla falanqeeyaa, dhilanimadiina laydinla falanqeeyaa, sharmuudnimadiina laydinla falanqeeyaa, rag la'aanta idin haysaa laydinla falanqeeyaa. Nacallaa aabihiin ku yaal carni samaroon ama nin Gadaburso in adeerkayo baar qabi intu halkaa isoo fadhiisto dhilaya keerlaya kii kale igu yidhaaho, iguma odhan karo naaya. Cidda sanka taag nagu tidhahdaa waa ragga yaga naaya, cidda kibirna tidhahdaa waa ragga yaga naaya. Nacallaa aabbaha ku yaalla, rag baa la isdhaafiyey dee. Naag sharaf le haddaad aragtana raggoogaa sharaf la dee. Dhilayay dhiladu dhasha. Waxa aad wada daba belanbelaysin waa raggayagii, waxa aad wada daba ooyeysin waa raggayagii, quruxda waxaa noo yeelay waa raggayagii. Inna lasoo haysado hablaha samaroonka waxaa loogu heesaa ama lasoo haysay ama noo hayay la yidhi. Waay yaa sidaa ii galay? Waa ragga Gadaburseen ka dhashay dee. Ixtiraam, sharaf, qurux, inaan hibo lahaado dee ragga Gadabursi baa na siiyey. Adna inaad oydo raggaagaa kuu kasaa. Dhilo dhilo, rag baa iskeen dhaafiye walaal. Haa, adiga ka isaaqe kula naa orod. Walaahi nunu nin Gadabursi haddaan caawo tanoo kale hadday igu dhici lahayd, wuxuu waa adduunya e, tanoo kale hadday igu dhici lahayd oon in adeerkay la tashan lahaa, waa uqsumu billa inuunu nin Gadabursiye ogolaadeen inaan TikTok imaado. Tufa wii odhan lahaa, fadhiiso meel, fadhiisanayaa meel. Way kugu dhacday soo maaha? Galmuud fadhiiso bes, waa ila talin lahaa. Laakiin adiga muxuu ku yidhi? Adigoo kuugu jirno bal fajigan eega hadda adoo kuugu jiro qoogaagu ku soo wacayay, nayaa kaa dhe, nayaa kaa kala dhe, nayaa kaa kala dhe, nayaa kan kala dhe, nayaa hebelowgan kala dhe. Haddana muxuu kuu soo diray? Nayaa sawir baa layga hayaa dhe, Nimcaan baa isoo wacay. Intay lambarkii qooqaaga iskaga soo qoratay Amiir aabihii. Alla Amiir aabihii la jecela, alla ninku markuu sharaf leeyahay la jecelaa Soomaaliye, alla ninku markuu sharaf leeyahay la jecelaa. Adkaatay, adkaatay. Acuudu, acuudu, acuudu. Alla nin bilaa sharafa Amiir aabihii laguma qorteen. Aaxeyaa, aaxeyaa, xafajo, xafajo. Maxaad walaa xafajo ku qori weyday nayaahe? Maxaad walaal xafajo ku qori weyday Amiir aabihii, Amiir aabihii? Oo walaal maxaa xafajo ku qori weyday? Ilaa ninku xafajo haaye, maxaa walaal xafajo ku qori weyday Amiir aabihii? Hooyadaa sharmuutada ka was waa ku socda.
Inaa.